Waa Cabdullaahi Xasan Nuur, titlekayguna waa maareeyaha aeroboortka Ugaas Nuur Airport ee Galmudug.
Waayahay, wararka baraha bulshada lagu faafinayo maalmahan waad la socoteen, maxaad ka leedihiin haddii aad tihiin maamulkii garoonka?
Waxa weeye walaalow, ummadda waa iska hadal badan tahay. Waxa weeyaan qof walba wixii dee uu isagu riijiso ayuu maaragtay isaga qorayaa baraha bulshada, maadaama macnaha cid yani kula xisaabtamaysa iyo cid kantarooleysa aysan jirin. Runtii arrintaas la sheegayna oo ah yani ciddii aeroboortka gelaysa, macnaha waxa weeye qof kastaba ha ahaatee, macnaha waxa weeye lacag $10 ayaa lagu soo rogay oo maarayuu kusoo rogay. Warkaas waa beenaan sal iyo reer toona lahayn oo loo fiirsan. Ciddii runtii waxa weeye arrintaas sheegtayna waxaa laga rabaa macnaha waxa weeyaan inay caddayso meesha ay kala timid. Maamulaa meesha ka jira, maamulkuna xilli ayuu wax qarariyey oo macnaha waxa weeye ummadda uu qarariyey. Midii ayaana lagu socdaa ee hadda wax cusub xilligan maaragta baalkii muxuu ahaa lagu wargeliyey bulshada iyo midna ma jiraan. Waxa weeye arrintaas sidaas wey.
Waayahay, marka ma lacag baa jirtay $10-ka marka laga tago dadka laga qaado?
Macnaha waa waxaas, arrintaas waa hawshii hore socon jirta weeye. Waa lacag taxisaa jirta oo $10 waxa weeyaan iyo lacagta viga oo maaragta aeroboortka laga qaado. Intaas wax dhaafsiisan oo macnaha waxa weeye aeroboortka laga qaadaa ma jiraan. Qof kastoo yimaadna maaha waxa wax laga qaadayaa, qofkii baxaya oo yacni dadka backpackerka oo baxaya weeye. Marka sidaa daraaddeed arrintan macnaha waxay nagu soo gaartay baraha bulshada in anaga aan shalay iyo wax lamida macnaha waxa weeyaan qofkii gelaya aeroboortkaba aan kusoo rogay $10. Marka arrintaas wax jira maaha.
Waaya, marka maaraye, maxaa la isdhihi karaa dadka waxaa qoraya ee baraha bulshada ku faafinaya wararkaasi waa dad noocee ah?
Wallahi dadkaas hadda waa dad yacni isku tilmaamaya inay yihiin wariyayaal, laakiin aan runtii u qalmin. Waxaa la rabaa weriyanimada qof markuu weriye yahay inuu yacni runta tibaaxo, laakiin inuu qof iska masabigto waxa weeyaan waa wax hadda ku cusub yacni dalka. Arrintaasna aniga waxaan dhihi lahaa yacni arrintaasna waxaa laga rabaa cidda saxaafadda kaxaroosho ayaa laga rabaa in yani ay yani ku wacyigeliyaan dadka suuqiyaasha inaysan wax aan yani soo bixin ama aan qof mas-uul sheegin ama qof mas-uula aan yani ka soo bixin inaysan sheegin oo macnaha waxa weeye aysan arrintaas ku fududaan aysan ku kadsoomin. Waxaa laga rabaa cidda yani saxaafadda kantarooleysa inay arrintaas kula xisaabtanto.
Waaya.
Annaguna hadda waaba la xisaabtamayna qofkii hadda waa wey been naga sheega, annagaaba la xisaabtamayna mo.
Waayahay, maxaad marka fariin u diraysaa shacabka iyo dadka kale ee ku dhegeysanaya ee warbaahinta Daljirka la socda oo aad fariin aad hawada u marin lahayd?
Runtii fariinta aan dirayaa waxay tahay shacabka wixii dee awal socon jiray ama yani laga qaadi jiray wax aan ahayn oo hadda macnaha waxa weeye xilligan lagu soo rogay aan joogno oo taariikhdu ay tahay ama 27 ama 28 ama 29-ka, saddexdaa maalmood oo macnaha kala horreysay, wax lagu soo rogay iyo midna ma jiraan. Wixii de waxa weeye awal hore loo saaray oo ayaa sidoodiiya. Wax dambe oo macnaha aeroboortka qof gelahaya in lacag lagu soo rogaana hadde waxa weeyaan waaba dee ma ahan arrin yani runtii waaqiciya. Marka sidaa daraaddeed waxaan u sheegayaa dadkii yani baraha bulshada uga dhaga qaada arrintaas in yani aeroboortka qofkii gala wax lacaga oo laga qaadaya gelitaanka aeroboortka in qof lacag looga qaadaya aysan jirin. Qof kastaana uu geli karo. Qofkii dee waxa weeyaan meesha waxaa ka jira amniga ka jira, ciddii amnigu daraansado dee waxa weeyaan isaga laftiisa lacag lagu soo rogi maayo. Macnaha waxa weeyaan waxaa lala tacaamulaya, waxaa laga xisaabtamaya wixii qalada oo yani lagu qabto.